Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Meydadka saddex qof oo dumar ah oo saakay lagu arkay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Gaari lagu soo raray walxaha qarxa oo lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo dhagaxaan soo dhigtay bartamaha isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Khasaare ka dhashay dhowr bamgacmeed oo xalay lagu weeraray ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa magaalada Beledweyn. Kalluumaysatada gobolka Jubbada Hoose oo ka cabanaya maraakiib shisheeye iyo Jubbaland oo arrintan ka hadashay. Deegaan ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya oo laga soo sheegay inay ka jirto biyo la'aan saameeday dad iyo dunyo. Qodobada dibadda saakay KNN waxaa ugu waaweyn aqalka sare ee Maraykanka oo soo afmeeray dacwaddii Donald Trump iyo malaayiin guryo ah oo korontada ka maqan tahay dalka Jabaan.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 14-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaysa wariyeyna Fardowse Maxamuud Sahal.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii raadiyaha Kulmiya oo faahfaahsan. Meydadka saddex qof oo dumar ah ayaa saaka lagu arkay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in xaafad ka mida degmadaasi saaka lagu arkay meydadka saddex qof oo dumara oo xabado ay jirkooda ka muuqdaan. Si gaar ah goobta lagu arkay meydadkan waa waaxda Kordamac ee agagaarka Warlaliska. Dadka deegaanka ayaa la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in dadka xaafadaas meydkooda lasoo dhigay aysan aqoonsanin. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in halkaasi aysan weli soo gaarin ciidamada amniga ee degmada Dayniile. Warar aan la xaqiijin oo ay heshay KNN ayaa waxa ay sheegayaan in gabdhahaasi ay ka tirsan yihiin wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii halkaasi lagu dilay qof shacaba, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa iyadoo shalay sidoo kale meydadka xubno rag ah lagu arkay deegaanada Ceelasha Biyaha iyo waaxda Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu faahfaahinta warkan inugu hayo wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa gacanta ku dhigay, sida ay sheegeen, gaari la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Nuuca gaariga lagu soo raray qaraxa ee ay qabteen ciidanka waa Hoomey, waxaana lagu qabtay tuulada Cadcadey oo hoos tagta degmada Afgooye. Ciidamada Danab ayaa howlgalkani sameeyey kadib markii lagu soo wargeliyey, sida ay tilmaameen, in Al-Shabaab ay halkaasi ku rakibayaan gaari qaraxa, waxaana u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan isagoo aan qarxin. Saraakiil ka tirsan Danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in gaariga la qabto uu kusoo wajahnaa Muqdisho, inkastoo aan la shaacin bartilmaameed rasmi ah. Waxay sheegeen saraakiishu in gaarigaasi muddo la diyaarinayay islamarkaana lagu dhibaateyn rabay shacabka Soomaaliyeed, balse ay ka hortageen, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha u hadashay Danab waxay sheegeen in shacabka ku nool deegaankan lagu diyaarinayay gaarigan qaraxa ah ee Cadcadee lagu magacaabay kusoo wargeliyeen, iyagana ay ka howlgaleen. Inta badan qaraxyada ku rakiban gaadiidka ee Al-Shabaab ay weerarada uga geystaan gudaha caasimadda Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ayaa lagu soo rakibaa gobollada Shabeellooyinka oo waqooyi iyo koonfur ka kala xiga caasimadda Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab, ayaa ku soo aaday iyadoo shalay qarax ismiidaamin ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay koontaroolka Sayidka oo ka mid ah goobaha laga ilaaliya amniga madaxtooyada Soomaaliya. Dhowr mar ayaa sidaan oo kale Danab waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen ama burburiyeen gawaari Shabaab ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa, Muqdishona kusoo wajahnaa. Hadalka Danab ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo maalmihii dambe ay soo kordhayaan digniinada la sheegayay in Muqdisho gawaari qaraxyo ay ku jiraan.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhagxaan hor lasoo dhigtay bartamaha isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay dhagaxaan dhigtay bartamaha isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah goob aad u mashquul badan.
Baabuurta isticmaalaysa waddada Maka al Mukarama ayaa hadda laga bilaabo waxaa ku adkaanaysa inay u leexdaan waddada aadda isgoyska Bakaaraha ama dalcadda Waaberi. Inta badan isgoyska Dabka ayaa ah mid aad u mashquul badan oo mar kasta ay gawaarida isku xayrmaan, iyadoo ay joogaan ciidamo taraafik ah oo kala haga gaadiidka intay awoodaan. Tallaabadan lagu kala xiray waddada muhiimka ayaa imaanaysa iyadoo shalay gaari qarax siday uu xoog ku soo dhaafay bar kontarool ee ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn isgoyska Dabka, kaasi oo qarxay intuusan gaarin bar kontarool ee taalada Sayidka kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada uu soo dhaafay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa sidaan oo kale dhagaxaan ugu jartay isgoyska Soobe mar uu ka dhacay qaraxii ugu weynaa ee abid Soomaaliya ka dhaca, kaas oo galaaftay nolosha dad badan. Isgoyska oo ahaa mid aad u mashquul badan ayaa hadda waxaa dhagaxdii lagu jaray dhibaato weyn ku qaba gaadiidka u leexanaya dhanka xaafadda Buuluxuubey ama degmada Wadajir, balse waxaa intii hore ka yaraatay saxmadii gaadiidka.
Khasaare ayaa waxa uu ka dhashay dhowr bambagacmeed oo xalay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya saldhig ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne lagu weeraray. Sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo wariyaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya bar kantarool oo ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn oo xalay weerar bambagacmeeda ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada goobtaasi ku sugnaa ayaa ugu horreyn lagu tuuray dhowr bambagacmeed, kadibna waxaa xigay rasaas toos ah oo muddo socotay oo la sheegay inay rideen ciidamada dowladda ee weerarkaasi lagu qaaday. Inta la xaqiijiyey weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay laba ka tirsan ciidamada bartaasi kantarool ku sugnaa, waxayna ciidamadu xalay ilaa saaka xaafadaasi ka wadeen howlgallo ay ku qabqabanayaan dhallinyarada ku nool xaafadaasi si looga dhex baaro kooxda ku qaaday weerarkaasi. Magaalada Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka ay si ammaankoodu caga badan ku taagnayn oo weeraradu ay ka fuliyaan Al-Shabaab. Baaritaanadan oo qaatay saacado ayaa la sheegay in lagu soo qabqabtay ku dhowaad 100 dhalinyaro ah. Sidoo kale waxaa jirta jabhad uu saldhig u yahay deegaanka Ceelgaal, taasi oo uu hogaamiyey Jenaraal Korxuud oo ka soo horjeeda madaxda cusub ee maamulka Hirshabeelle. Dhowr mar ayaa sidan oo kale waxaa Beledweyne uga dhacay weeraro noocani oo kale ah, kuwaasi oo khasaaro ba'an geystay.
Kalluumaysatada ku nool gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay cabasho ka ahaayeen maraakiib shisheeye, waxaana arrintaasi ka hadlay maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Kalluumaysatada gobolka Jubbada Hoose ayaa cabasho ka muujiyey maraakiib shisheeye, kuwaasi oo ay sheegeen in si sharci darra ay ugu kalluumaysanayaan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kalluumaysatada ayaa waxa ay sheegeen in ay markaa waxyeello u geystaan maraakiibtan shabaagta ay kalluunka ku dawdaan, waxaana ay sheegeen intaasi ay caqabad ku tahay shaqooyinkooda. Cabdulqaadir Axmed oo ka mid ah kalluumaysatada gobolka Jubbada Hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaatooyin xoog leh ay kala kulmaan maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada uu sheegay inay uga kalluumaysanayaan xeebaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxay nagu hayaan wax adduunkuna og yahay, annagana hadda aad iyo aad dhibaato noogu haya maraakiib ajaa'ib leedahay oo markii 10 mayl aanu baddayada soconno oo aan u raadsanno risqigii Ilaahay noogu diray ayay waxay nagu afuufayaan biyo kulul, waxay nagu samaynayaan xabaday nagu ridayaan, waxay doonaan bay nagu samaynayaan. Waana 12 mayl, 10 mayl, 15 mayl, 20 mayl, habeenkiina 3 mayl bay imaanayaan, maalintiina saasay samaynayaan. Waxay naga samaynayaan shabaagahay naga jarayaan, waxay nagula dhaqmayaan wax caalamka mamnuucka ah, nin badiisii ka xamaalanayo oo shabaagkiisii la jarayo oo asagii biyo kulul lagu afuufayo, oo hadda ragga iyo doonyaha aan la'nahay ay gaarayaan ilaa 8 xabo, ilaa iyo dhowr iyo 20 ninoo saarnayn ama hadda hayn, iyaga oo dejinaya badda dhexdeedana ku dejinaya wax allaale iyo wax adduun wixii kalluun annagu aan qabsan lahayna intay wax u daadiyaan udgoon ay qabsanayaan. Xabadii faniinka ahayd oo ka baxsatay iyaga ayaanu marna helaa marna weynaa. Badda iyada khayraadkeediina baladaasa ala fariis. 200 oo markab baa ku jira, qaar baa diyaarada ka kacayaan, qaar baa mataqaanaa madaafiicu saaran tahay. Waxa ay awood u heli karta adduunku inuu ka taageera mooye Jubbaland maaha. Waxay jabinayaan wax allaale iyo wax adduun wixii agab ahaa oo ukun ahaa oo ku jiray halkaa habeenkii bay
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan Baajuun, oo arrintaasi ka hadlay ayaa beeniyey, waxaana uu sheegay in xilligan aysan jirin maraakiib shisheeye oo si sharci darra uga kalluumaysta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana gebi ahaanba gaashaanka uu daruuray cabashada xilligan kasoo yeertay kalluumaysatada gobolka Jubbada Hoose.
Wax kalluumaysato shisheeye annaga nala joogo horta ma jiraan. Waanu la soconaa maraakiibda hadday soo galaan, waan la soconaa wixii ay dowladda fasaxda mooyaan. Maraakiib shisheeye oo hadda baddeena Jubbaland ku jiro annaga ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan mala socono, mana jiro. Sababta waxaanu haysanaa qalabkaanu ku eegi lahayn maraakiibta haddii baddayna soo caga soo dhigato, taasaan u sheegi karno markabka halka uu ka yimid, kabtanka wada, markabka magaciisa, kan isla markaanu sheegi karna. Marka ilaa hadda wax markab oo tuugnimo noo soo galay oo aanu hayno ma hayno informationkaasi. Waxa oo hadda ay dowladda dhexe maraakiibta ay siisa mooyaane, inta kale anaga ma hayno wax markab kale oo ajnabi oo sharci daro ku shaqeeya Jubbaland.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka ka imaanaya gobol ka mid ah ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xarshin, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto biyo la'aan saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii uu halaabay ceelbiyood halkaasi ku yaalay oo ay dadku isticmaali jireen. Nuuro Cali Faruur oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa arrintaasi uga warantay.
Biyo la'aan baahsan baa ka jirta, dad iyo xoolatoona biyo ma haystaan. Xooluhu daaq way haystaan, laakiin biyo la'aan baahsan baa ka jirta. Iminka meelaha bilkudhadhawaad way noogu sii daran tahay. Wax weela waxaanu lahayn, weel qabatin waxaanu lahayn ceelal biyaha cirka ka yimaada dhulka mara ay ku dhacaan. Ceelashii walaal 80% way dhammaadeen, 20 wax yar baa kusii jira. 20-ka ay ku jiraan waxa weeyaan wax biyihii biyo madow oon dad iyo xoolatoona isticmaali karayno aad u yar weeyaan. Biyaha waxaanu ka helnaa Jigjigaan u doonanaa. Riig baanu lahayn, riiggii wuu naga jabay oo riig waxaanu lahayn riigaga deegaanka u dhaadheer ayuu ku jiray. Riiggii waa naga jabay, meelaha 2 bilood dhadhow wuu jaban yahay. Weli dowladuna may samaynin, ma garanayo in birtii loo waayey in kale wixii de lagu samaynayey.
Warkaas subaxnimo dhegeystayaal halkuu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Aqalka sare ee Mareykanka ayaa 5 maalmood kadib waxa uu soo afmeeray dacwadii ka dhanka ahayd madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, taasi oo la saadaaliyey go'aanka kama dambaysta ah. Waxa uu noqday in wax lug ah uusan ku lahayn weerarkii bishii hore lagu qaaday aqalka Koongareeska Mareykanka. Taariikhda Mareykanka waxaa horey uga dhacay afar dacwadood oo iskuday xilka qaadisa, waxaana madaxweyne Trump uu noqonayaa madaxweynihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina malaayiin guryo ah ayaa koronto la'aana dalka Jabaan. Dhulgariir xoogan ayaa waxa uu ku dhiftay xeebaha Fukushima ee dalka Jabaan, waxaana lagu qiyaasay cabirkiisa 7.3 cabirka dhulgariirka lagu cabiro, iyadoo weli aysan jirin wax digniino ah oo laga muujinayo inay dalkaasi ku dhifan doonto dabaysha tsunami. Waxaa dhaawac uu kasoo gaaray dhulgariirkaas 50 qof, waxaana korontadu ay ka maqan tahay malaayiin guri. Warkii subaxnimo oo dhegeystayaal aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaa. Ood ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena ee nabadgelyo.